Kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa Hirshabelle, meelay ka duwan tahay malahan. Marka waa arrin iska normal ah, waana dastuuri. Ciidankana waxa weeyaan waxay leedahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha. Marka dowladdaana mas-uulka ah markii laga hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horan waa idin mahad celinayaa inaad caawa tawinaysaan warbaahinta, inaad howl adag caawa u taagan tihiin. Mahadsanidin. Waxaan rajaynayaa inaad nala dhammaysataan ilaa iyo 1da Luulyo. Midda labaad, waxaan runtii aad ugu faraxsannahay una hambalyanaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dabadda, jaaliyadaha, safaaradaha dalkeena muxuu ahaa dibadda noogu yaalo, dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadir inta ka baxsan, shacabka gobolka Banaadir gudihiisa, dhammaantooda waxaan leeyahay hambalyo 26-ka Juun, maalin ku asteysan halgan, maalin ku asteysan qarannimo, maalin ku asteysan dowladnimo ayaa waxa weeyaan la xaqiijiyey. Marka dhammaantooda waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waxay ahayd halkii uu gumaystuhu fadhiyey fiisha governa. Halkan waxay ahayd halkii 91-kii, 92-kii qadka cagaaran ahayd. Caawana weji ka qurux badan wejigaasi ayaan ku dabaaldegaynaa. Marka dhammaantiinaba hambalyo idin leeyahay. Oo ciidanka qaranka sideedaba yaa maamulo, yaa xaq u leh ciidanka inuu waxaa weeyaan abuuro? Waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowlad goboleed xaq dastuurina uma laha, xaq mantiqna uma laha runtii arrintaasi inay ka hadasho. Waana ceeb in wacyiga bulshada laga dhigo ama lagu ciyaaro, la yidhaahdo dowladda waxa waye abaabulayso, dowladda yeelayso. Dowladda meel kasta ay suuragal ka tahay ayay ciidanka ka yakleelaysaa, ka aas-aasaysaa. Waxa weeyaan kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa Hirshabelle, meelay ka duwan tahay malahan. Marka waa arrin iska normal ah, waana dastuuri. Ciidankana waxa weeyaan waxay leedahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha. Marka dowladdaana mas-uulka ah markii laga hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wax siyaasadeed shaqo kuma laha. Inay shaqayn weysana waa gaabis xukuumadihii hore ay sameeyeen oo dowladdan ay ku guulaysatay. Somaliland horta waqooyi galbeed waa dhul ka mid ah Soomaaliya. Ictiraafkeedana dowlado ayaa 193 dowladood qaarkooda ka mid ah ay aqoonsadeen. Ictiraafka cidda bixin karta waxa weeyaan cidda aan maanta Muqdisho yaala. Annaga mar kastaba shacabka Somaliland waxa weeyaan waa walaalaheena. Mar kastaba waxa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa midnimadeena, waxaan ku dadaalaynaa wadajirkeena. Shacabka Somaliland wax colaad ah iyo wax dhibaato ah iyo wax problema naga dhexeeya ma jiraan. Waa laga yaabaa siyaasiyiin ay damac kooban runtii waxa weeyaan raacaan, taasoon aad kaga xunnahay. Arrinta dhacday eedeen keliya ma ahe, siyaasadaha dunida sideedaba ma aha xabad oo keliya ma aha. Xalalka mararka qaar waxa weeyaan wada hadal ayuu waxa weeyaan ku dhammaadaa. Waxaana rajaynaynaa annagoo adeegsanayna channelka diblomaasiyadeed, annagoo adeegsanayna alliancega aan la leenahay dowladaha caalamka, dowladaha Islaamka iyo ururada aan ka mid nahay ee Midowga Africa, Arab League, IGAD iyo sidoo kale muxuu ahaa dowladaha kale ee caalamkaba, waxa weeyaan annagoo adeegsanaan ayaan runtii ku wajahaynaa. Marka annaga ka dowlad ahaan, Soomaali ahaan, waxa weeyaan waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahda ma jirte, hal dowlad oo Soomaali la yidhahda jirta. Somaliland horta annaga dad Soomaali ku wada hadlanahay oo maanta Israa'iil dana gaar ay ka leedahay horta soo gashay iyo fawdo, waxayna dulmartay runtii qaanuunkii dowliga ahay 1945-tii kadib lagu yakleelay, muxuu ahaa dunida la yakleelay, kaasoo tilmaamayo in la ilaaliyo sovereigntyga dowladaha. Marka ma waxaad rabtay adiga inaan dagaalanno? Ma waxaad rabtay inaan qori qaadano? Ma waxaad rabtay Soomaali waxa waa in laisku laayo? Maya. Waddada mar kasta annaga number one inoo ah waxa weeyaan dalkeena inaan ku wada ilaalsano miiska wada hadalka. Marka qorshaha cad waxa weeyaan wuu jiraa, dowlado ayaa waxa weeyaan dhexdhexaadin waxa weeyaan wada oo dowlado Islaam ah oo dowlado Carab ah oo dowlado Yurub ah. Marka qorshahaasi ayaan ku gaaraynaa guulaha. Qorshahaan ugu talagalnay runtii waxa weeyaan waa fara badan yahay. Munaasabadaha waxa weeyaan waa qorshe wacyigelin ayaa ugu weyn, shacabka inta aan soo gaarin maalmahaasi in la xusuusiyo maanta qiimaha ay ku fadhido. Nimaan shalay ogeen berita ma ogaado. Marka waxaan shacabka u xasuusinaynaa oo keliya ma aha inaan waxa waaye ku hurdisiino ama habeeno la hayso, waayo haddaad la socoto munaasabadaha ee sanadihii hore la dabaaldegay iyo munaasabadaha maanta la dabaaldegay way kala duwan yihiin. Isbuucan gudihiisa shacabka in moralkooda kor u kacay waa fahansantihiin, waad aragteen. Sidoo kale goobaha ay ka dhacayaan laftirkooda munaasabadaha waxa weeyaan caawa Daynila taargadeedii ayay waxa weeyaan ka dhacayaan. Wasiirada qaar ka mid ah aadayo Kaaraan ayay ka dhacayaan, Yaaqshid ayay ka dhacayaan, Taleex ayay ka dhacayaan, Madiina ayay ka dhacayaan. Dhammaan waxaa ka qayb galayana waxa weeyaan wasiiro loo asteeyey inay goobahaasi aadaan. Marka mar ayay riyo ahayd.
Meesha la yidhaahdo Dayniile, Yaaqshiid iyo Kaaraan in laga hadlo, muxuu ahaa, in laga hadlo, in lagu soo bandhigo, muxuu ahaa, arrimahaas lamid. Marka waa mahadsantiin.